Mudane Kamaal Xuseen Awdiriye oo ah siyaasi, aqoon-yahan, ganacsade ka soo jeeda dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in uu u sharaxan yahay doorashooyinka soo socday 2027-ka dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamakunji.
Marka koowaad, reer Kamukunji waxaan leeyahay horta idoorta, codkiina isiiya. Insha Allahu aniga haddii la idoorto waxyaalo fara badan baan qaban doonaa. Xaafadda, khaas ahaan xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ay ka kooban yihiin Kamukunji, oo ay ka mid tahay Pumwani, California, Islii North, Islii South iyo Islii Airbase. Intaba runtii shaqo wacan baan ka qaban doonaa, hadday tacliin noqoto, hadday amni noqoto, hadday infrastructure noqoto. Dadka kale ee maaragtay debadaha iyo wadanka Kenya maaragtay outsidekeeda joogana, iyaga laftooda siyaabo fara badan oo ay ii taageeri karaan baa jira. Marka kulligood waxaan ka codsanayaa taageeradooda. Reer Kamukunjina waxaan le iguma khasaaraysaan insha Allah. Ninawaambia watu wa Kamkunji ya kwamba mimi ikifika miaka wa 2027 nataka kuwa mjumbe wao, na nawaambia mimi nitakuwa nitaleta development ya kutosha, ikiwemo barabara, maji, afya, vile vile education. So ninaomba munipe kura zenu na hakika hamtapata hasara kwa kunipea kura zenu. Asante.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay in dadka Kenyaanka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalidii, ay u baahan yihiin xuquuqahooda kaga maqan dalkaasi Kenya inay helaan.
Soomaalida oo dhan, anigu communityyadan kale marka laga soo tago Soomaalida, kulli waan ku xidhanahay cid walba. Anigu yani anigu waxaan man of the people, dadku way ii siman yihiin. Waayo Kenya sideedaba Soomaalidu guud ahaan way ku dulmantahay, yani marka siyaasadda runtii laga hadlo. Hadda for example, constituencyga la yidhaahdo Wajir South, koonfurta Wajeer, waxaa laga soo doortaa ninkii wariyaha ahaa Aljazeera, Maxamed Cadow.
Maxamed Cadow.
Maxamed Cadow 21,490 square kilometers ayaa laga soo doortaa, one MP weeyaan Wajir South. Kenya marka sideed gobol weeyaan Kenya, sideeddaa gobol saddex ka mida way ka weyntahay. Saddexdaa gobol waxaa laga soo doortaa gobol ka mida waa bartamaha Kenya, Central, 34 xildhibaan. Western, galbeedka Kenya weeyaan gobolka labaada, waxaa laga soo doortaa 33 xildhibaan. 17 Nairobi ah ku dar, waa sideedda gobol oo ay Nairobi ka mid tahay, saddex ka mid ah ayay ka weyn, taqriiban 84 xildhibaan. Dhulka laga soo doorto dhul ka weyn ayaa one MP laga soo doortaa oo Maxamed Cadowa, oo weliba development aan lahayn. Wajir South constituencyga intaa la eg hal taaka oo laamiya ma laha. Marka Soomaalidu qabyaalad waxba uma tarayso, yacni guud ahaan Kenya interestkeena qofkii raadin kara oo dadka wax usoo dhicin kara, qofkaa unbaa qofkii Soomaalida ah mooyaane, waxba qabiilku waxba masoo kordhina.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Somaliland oo maalmihii u dambeysay uu joogay iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo waxa uu ka fahmay ama aragtida uu ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii si aad iyo aad u qurux badan baa la ii maaragtay la ii qaabilay oo la ii maamusay, aanan aniguna filanaynin. Anigu safarkaygu personal ayuu iska ahaa. Aad maalintaan imi, 3 days after that inaan noqdaan rabay. Hadda maanta maalintii 10aad baan marayaa. Aad baa la ii maamusay. Waxyaalaha aan Somaliland kala kulmay, iyadoo runtii budgetkeedu ama dhaqaalaheedu uu aad u kooban yahay, iyo horumarka iyo amniga iyo xornimada maaragtay halkan taalla, waddan aan la aqoonsaneen, unbelievable, wax aan la aamini karin weeyaan. Annaga Kenya haddaanu nahay, 63 times ama 63 jeer ayuu financial yeargeena budgetkan 2025 2026 uu Somaliland ka badan yahay. Wuxuu taqriiban waa 35 bilyan oo dollar weeyaan budgetkeena sanadka. Somalilandna waa ilaa 560 milyan oo half a billion ah. Haddana waxaan tagay ilaa Berbera, waan ka yaabay, I couldn't believe wadada Hargeysa iyo Berbera u dhexaysa oo de quruxdeeda iyo runtii meelo badan oo yani Kenya oo wadankaa weyn ayaa laga yaabaa inaanan laga helin wadooyin noocaasa. Wadanka habeennimadaad soconaysaa anytime, hodheelada ku yaala.
Dekadiyo camiran oo la isdhaafayo.
Markaan tagay craneska yaala dekeda oo de Kuwii ugu dambeeyay oo casriya.
Casriya.
Runtii aad baan usoo dhaweeyey reer Somaliland. Marka koowaad way ku mahadsan yihiin ilaa heer madaxweyne sida ay ii soo dhaweeyeen, xildhibaanadii, maaragtay dadkii shacabkii oo dhan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay wadada aad haysaan haya.
Taana ku socda, insha Allahu halka aad doonaysaan waad gaari doontaan.